Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Alaa waxaad inooga barateen inaan barnaamijka idinkugu soo gudbino xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda gudaha iyo dibadda kuwooda xasaasiga ah. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo isfahamwaha soo kala dhex galay Farmaajo iyo Rooble oo la xiriira kiiskii xilka qaadista Kulanajiis, iyadoo arrintan saameynta ay yeelan karto falanqayn aynu ku samayn doono. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay dagaal ka dhacay gobolka Mudug oo Al-Shabaab lagu qaaday. Taliya Xijaar waxaa cunaqabateen uu kusoo rogay musharaxiin u taagan qabashada xilal kala duwan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si deg deg ah ayuu dalka dibaddiisa ugu baxaya. Dagaal ka dhacay Muqdishona faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mar kasta waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Sanadka 2021-ka waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, xog culus ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble kadib xilka qaadistii Kulane Jiis, iyadoo mas-uuliyiin ka kala tirsan labada xafiis ay si hoose u soo wariyeen tan iyo xalay dhaqdhaqaaqyo kala duwan inay ka socdeen xafiisyada labada mas-uul. Farmaajo ayaa aada uga xumaaday xilka qaadistii Rooble uu ku sameeyey Kulanajiis, taliyihii sirdoonka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cabdi Sheekh, waa Cabdiwahaab Sheekh. Waxaana sidoo kale ilo ku sugan madaxtooyada ay xaqiijiyeen in Farmaajo uusan la qabin Rooble go-aanka deg dega ahaa ee xilka looga xayuubiyey Kulanajiis oo ahaa mas-uulkii labaad ee ugu awooda badnaa NISA. Kulanajiis oo heeb ahaan ay isku heeb yihiin madaxweyne Farmaajo, aadna ugu dhow ninka sida weyn dalka gacanta ugu haya siyaasadiisa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuu qeyb weyn ka qaatay sidii Jubbaland looga gacan maroojin lahaa gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu geystay oo lagu eedeeyey tacdiyo kala duwan oo Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka ka dhacay. Kulanajiis waxaa sidoo kale kaalin weyn uu ka lahaa cunaqabateeno kala duwan iyo weliba dagaal siyaasadeed oo dhowr jeer dowladdu ay la gashay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Kadib xilka qaadistiisa waxaa lasoo warinayaa in dagaal hoose uu ka dhex qarxay labada mas-uul, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo taliyaha NISA uu arrinta kusoo biiray. Kulan aan la shaacin xalay oo Villa Soomaaliya ay ku yeesheen Rooble iyo Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in ay isdhaafsadeen hadallo kulkulul oo u ekaa quus iyo in arrinta meel laga qaban karo iminka aysan taagneyn, maadaama Kulanajiis iminka aan dib loo soo celin karin, halka Fahad uu u ololeynayo, sida dad badan ay wariyeen, inuu Kulanajiis dib u magacaabay, shaqooyinkiisana uu sii wato. Haddii Kulana meesha uu ka baxana, Fahad iyo ujeedooyinka siyaasadda uu ka leeyahay meesha ay ka bixi doonaan. Kulana iyo Fahad waxaa sidoo kale ay ka midaysan yihiin in kuraas ay raadsadaan, islamarkaana xildhibaano ay noqdaan sanadkan gudihiisa. Rooble ayaa u muuqda inuu qabo kalsooni aada u weyn, waxaana sidoo kale Farmaajo xilligan aan u suuragalayn in uu mooshin ka keeno Rooble, maxaa yeelay awoodoo dhan iminka waxaa gacanta ay ugu jirtaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in dalka uu ka qabanayo doorasho aan eexasho ku jirin oo loo wada dhan yahay, islamarkaana cidna uusan uga heebaysanin in dalka doorasho uu ka qabto. Ra-iisul wasaaraha oo wacad ku maray in dalka uu ka qaban doono doorashadan xorta iyo xalaalka ah ayaa waxa uu muuqdaa in kalsooni badan uu ka qabo xilligan inaan xilka laga qaadi karin. Xubnihii baarlamaanka ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda si ay ololo doorasho u galaan. Fahad Yaasiin ayaa hogaaminaya weerarada jawaabta ah ee Rooble lagu cadaadinayo, waxaana la aaminsan yahay in Kulanajiis uu soo celin karo, laakiin sida go-aanka uu qaatay Rooble waxay muujinaysaa in Kulanajiis uusan dib dambe siyaasadda ugu soo laaban karin. Dagaalkan cusub ee aan la ogeyn halka uu ku dhammaan karo iyo saameynta uu yeelan karo ayaa dad badan oo doorashooyinka iyo weliba arrimaha ammaanka darso waxay sheegeen Kulanajiis in meesha laga saaraa culays badan inay ka yareynayso Axmed Madoobe, islamarkaana arrinta gobolka Gedo xal deg deg ah in laga sii gaaraa ay arrintaani iftiiminayso. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa taageero weyn u muujiyey ra-iisul wasaare Roble kadib markii dalka oo ku jira xaalad doorashe uu qaaday tallaabo dad badan ka farxisay, maadaama Kulane iyo Fahad Yaasiin ay yihiin labada ruux ee loo arko in caqabad ay ku yihiin hanaanka geedi socodka doorashooyinka.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedkiisa ayaa ka qayb galay dagaal ka dhacay gobolka Mudug oo Al-Shabaab ka dhana. Dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo dagaalkaas qayb ka ahaa ayaa waxaa laga dareemay saacadihii ugu dambeeyey qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dagaalkan oo ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa si gaar ahaaneed uga dhacay duleedka deegaanka Qaycad. Al-Shabaab halkaasi waa lagu weeraray, waxaana xalay halkaasi isaga baxay dhufaysyadii ay ku jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib duqeyn ka dhacday shalay gelinkii hore halkaasi. Xogtii ugu dambeysay ee soo baxaysa waxa ay sheegayaan in dagaal cusub uu hadda ka bilowday aaggaasi, islamarkaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Qaybdiid iyo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi ay hogaaminayaan howlgalladan, islamarkaana ay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan ayaa ka socday gobolka Mudug, kaasi oo deegaano badan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen xoog lagala wareegay. Galmudug waxaa caawinaya diyaaradaha Maraykanka oo mararka qaar sameynaya howlgallo xagga cirka ah oo Al-Shabaab awoodooda lagu wiiqi karo, halka ay dhaqaaqayaan markii howlgalladaas cirka ah la fuliyo ciidanka huwanta ah oo gudaha u galiya deegaanada khatarta badan ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Xog kale oo xasaasi ah haddii aynu eegno magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda ayaa muujinaysa in taliya Xijaar uu is-hor istaag ku sameeyey arrin ay uga soo baahdeen booliiska Soomaaliyeed iyo weliba dhinaca sirdoonka musharaxiinta qaar ee xilalka kala duwan ee dalka u loolamaya. Warbaahinta ayaa heshay xog la xiriirta inuu is-hor istaagay taliyaha booliiska guud ahaanba dalka Mudane Xijaar in la siiyo warqadda caddaynaysa in qofka uusan dembi lahayn musharaxiinta u taagan xilalka labada aqal. Amar ka soo baxay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa lagu wargeliyey hoggaanka waaxda dembi baarista ee CID da inaysan dhiibin warqadda musharaxiinta ay haatan doonayaan. Shakhsiyaad dhowr ah oo tegay xerada CID da Muqdisho oo raadinaya sanadkan xildhibaannimo ayaa lagu wargeliyey in hadda aysan heli karin warqadahaas oo muhiim u ah ka qaybgalka guud ahaanba ee arrimaha la xiriira siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Saraakiisha qaar ee xarumahaas ku sugan waxay sheegeen in amar sare lagu siiyey in aan la bixin karin warqadaas, aysanna garanayn sababta ka dambeysa, maxaa yeelay xiliyadan oo kale waxaa aad loo bixiyaa warqadahaas oo mas-uuliyiinta baaritaano lagu sameeyo haddii qofka dembiile uusan ahayn dembi farta laga saaro wax allaale iyo waxa uu u baahan yahay ee warqadaasi ee ku xusan oo ah inuusan dembiile ahayn. Qofka aan haysan warqadda dembi la-aanta kama mid noqon karo u tartamayaasha ee kuraasta kala duwan ee dalka. Xitaa haddii uu yahay musharax madaxweyne, waxa uu ku qasban yahay in uu warqadaas haysto, haddii kale caqabad xoogan ayay ku noqonaysaa oo wuxuu noqon karaa dembiile. Ra-iisul wasaare Roble oo dalka dibaddiisa u ambabaxaya ayaan eegi doonaa, laakiin Axmed Madoobe ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo xasaasi ah oo la xiriirta qabashada xagga doorashooyinka. Inkastoo Kismaayo ay tahay magaalada keliya ee ilaa iyo iminka laga dareemayo dhaqdhaqaaqa xagga doorashooyinka, haddana Axmed Madoobe maanta AMISOM ayuu si toosa u tusay halka lagu qaban doono doorashooyinka iyo weliba xilliga doorashooyinka la gudagalayo oo beri ku astaysneed oo uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in beri aysan suuragal ahayn, laakiin la qaban doono 28-ka bishan. Taliyaha ciidanka booliiska ee howlgalka AMISOM ahna kaaliyaha kormeerka guud ee booliiska Augustin waa Magnus ayaa waxa uu booqday ciidanka booliiska AMISOM oo loo xil saaray ammaanka doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo kuwa madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu ciidankiisa ku booqday xeradooda Jaziira 2 ee ku taala magaalada Muqdisho, wuxuuna soo indheindheeyey baahiyaha ciidankaas ay qabaan. Sidoo kalena waxa uu muujiyey in ciidankan oo ka kala socda Nigeria iyo Uganda in uu si weyn uga taageeri doono sidii loo qaban lahaa loona soo afjari lahaa waxyaabaha ay tabanayaan. Sidoo kale waxa uu gudaha u galay ninkan oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo qaybo ka mid ah hoolka loogu talagalay in doorashooyinka ay ka dhacaan, waxaana Uu shaaca ka qaaday in Jubbaland ay qaaday tallaabo aada loogu farxo, Axmed Madoobena uu kasoo baxay ballantii, islamarkaana la rajeynayo in beri iyo beri dambe ay noqoto maalmo olole doorasho, islamarkaana maalinimada 7 iyo waa 28-ka bishan doorashooyinka ay ka qabsoomi doonaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu si dardar leh ku wadaa u gudagelista arrimaha doorashooyinka, iyadoo dadka qaar ay ku sifeynayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu u muuqdo in ilaa iyo iminka uu dadaal iyo rucleen ugu jiro inuu kasoo dhalaalo doorashooyinka, waxaana cabsi xoogan ay ka taagan tahay marka la gaaro 20-ka Agoosto in Axmed Madoobe baloonika siyaasadeed lagu furo, maxaa yeelay warqadii horaan ay usoo dirtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay 20-ka Agoosto inay ku eg tahay muddaxileedkiisa, kadibna laga wada hadli doono Jubbaland iyo sidii hoggaan cusub loogu sameyn lahaa. Maxaa yeelay Axmed Madoobe doorashadii uu kusoo baxay waxaa aad u dhaliilay dowladda iyo dadka mucaaradka ku ah siyaasadiisa, oo ku tilmaamay inuu isagu yahay mas-uul isdoortay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar deg dega ugu ambabaxaya dalka dibaddiisa, islamarkaana Rooble ayaa waxa uu ku wajahan yahay Ingiriiska, halkaasi oo shir ku saabsan arrimaha waxbarashada uu uga qaybgelayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xili adag oo doorasho loo diyaargaroobayo dalka ka baxaya ayaa la filaya halkaasi in kulamo kala duwan uu kula qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska, uuna kala hadlo xilligan iyo Soomaaliya oo doorasho ku jirta waxa ay u baahan tahay in laga caawiyo. Dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay saaxiibada waaweyn ee Soomaaliya, waxaana shirkan uu kusoo aaday xilli xaalad cakiran oo siyaasadeed dalka uu ku jiro, doorashadana la gudageli doono maalmahana soo aadan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.